العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب الجنائز. Janaa-istii buu ku saabsan yahay, jamcu janaaza, jamcu jinaaza. Haddii la kor dhabay, haddii la hoos dhabo, labada way jirtaa. Qaar waxay leeyihiin kordhagu waa ismun lilmayiti fi nacsh. Haddii la kor dhabo waa meyidkii oo naxashka ku jiro, haddii la hoos dhabona waa naxashka naftirkiisii, sariirtii wax lagu qaadayo. Markuu musanifka ka soo hadlay salaadii ay dadku tukanayeen, ama farad ha ahaato ama sunno ahaato, ayaa wuxuu guda galay xukunkii meydka. Waxaa ka mid ah axkaamta meydka markuu dhinto waxaa lagu qabanayo salaad lagu tukanayo. Marka halkaasaad mooddaa inay munaasabo ka leeyihiin salaadihii aan ku soo jiray iyo janaazada. Iyaduba salaad bay leedahay meydka lagu tukanayo. Dadkii noolaa oo tukanayey ayaga salaadda naftooda u tukanaya haddii lasoo dhaafay, qofkii dhintay oo lagu tukanayana waatan. Yundabu waxaa la sunneeyaa likulli axadin, qof kasta waxaa loo sunneeyaa an yukthira inuu badiyo dikra almowti, mowtka sheegidiisa iyo xasuustiisa, liqowlihi sala allahu alayh wasalam: akhiruu min dikri hadi ladaat. Waxaad badisaan midka macaanka tagsiiya sheegidiisa badiya, yacni almowt, geerida wey. Oo haddii mowt iyo geeri qofka uu xasuusto, maladaadka iyo macaanka adduunyada waa yaraysanayaa, hawadiisii waxay aadaysaa aakharo. Xasuustaana waxay ku xumbaaraysaa inuu u shaqaysto oo cibaadaysto oo toobad keeno oo xagga Alle u jihaysto. Waxyaalaha markaa aamaasha adduunyada lagu soo gaabiyo waxaa ka mid a atadakuru bilaakhira, inaad aakhira xasuusato, ama adigaa kugu soo dhacdo aakhira xasuuso, ama aayaadka aad akhrinaysa ku xasuuso, ama qubuurta iyo ziyaaradeeda ku xasuuso. Meydka iyo dhimashada iyo geerida xasuusteeda waa in la badiyo. Lanna qofku waxaa dhici karta inuuba mararka qaar khafla ay ku dhacdo, halmaan oo uu u shaqaysto kaanahu laa yamuut, sida isagoo dhimanayninba. Marka markaad mowd xasuusato, nolosha ayada aheed isla tagtay waxaa ku dhacaya walac baa ku dhacaya. Inta laba shay ay noloshu ay walcinayso ay ku dhex jirtana, noloshu diib ma aha, macaana ma laha. Alharamu waalmowt, da iyo duqnimo. Adooba nool laga yaaba inay macaankiiba kaa taga nolosha adduunka aad u macaansanaysay iyo geeridii iyo dhimashadii. Marka in la badiyo xasuustaas, wixii kuu kaalmeynayo inaad xasuusatana mar walba aad samayso, ama qubuurtoo la ziyaarto, ama haddii akhrinta kutubta aakharo iyo zuhdiga iyo ka sheekaynaysa, iyo Qur'aanka Kariimka oo la akhriya qira'a tadaburin wa tafakur, lagu tadaburo, isagaaba ku filan wacdiya waacide. Mowdka qudhigiisuna waacid weeyaan oo kafaa bilmowti waacidan wey. Limithli haada faaciduu buu dhihi jiray Nabiga sala Allah alay wasalam. Midkan oo kale ha loo diyaar garoobo, qabriga ku haday rasulka alay dhimashada. Yundabu waxaa la sunneeyaa likulli axadin an yukhira inuu badiyo dikra almowti. Waalmariidu qofka jiran baa aakadu u sii adag. Waxaa weliba aad loogu sii adkeeyaa oo mu'akad ay usii tahay oon kuwa jirin in qofkii mariidka ahaa uu xasuusto mowdka, suu toobadii markaaba isku u gaaro, waramaya xanuunkan inuu ku dhiman doono, suu dardaarankii iyo wixii lagu lahaayo wuxuu lahaa, maa lahu wamaa calayhi uu u dardaarmo, wixii lagu lahaayo wuxuu lahaa, suu qalbigiisa jireec u galo. Waalmariidu aakad. Wayastacidu waa diyaar, wayastacidda wa an yastacid inuu diyaar garoobo lahu asagu bitowbati, tooba u diyaar garoobo qofka asaga ee mariidka, toobad inuu u diyaar garoobo, dunuubtii inuu ka dhex baxo, ka nidaamoodo, go'aansado inuuna ku noqonaynin, kadibna istikfaartii u badiyo. Wayacuuda wa an yacuuda inuu badiyo, wa an yacuuda dhe inuu booqdo almariida qofka mariidka. Yundabudaasi ku xiranta. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yacuuda inuu booqdo almariida qofka jiran. Dadka mariidkii xanuunsan oo la booqdo waxay ka mid tahay sunnooyinka, waana xaqu lmuslimi cala almuslim, xuquuqda muslimiinta isku leeyihiin, ajir badanna waa lagu sheegay. Waxay kuu noqonaysaa In qofkaa walaalka aad xiriiriso iyo in adiga laftirkaada xasuus ay kuu noqoto caafimaadkan aad haysato waa nicmo. Nicmadaasna lama garto ilaa bididdihaa, ayadoo didkeed baa lagu gartaa oo maradka iyo xanuunka ah. Wa bididdihaa tatabayanu alashyaau, ashyaadu sideedaba waxay ku caddaataa didkeed. Caafimaadku xanuun baa lagu xasuustaa, nicmadana markii dhibaato ay dhacdo. Barwaaqada abaar baa lagu gartaa, marka abaar ay dhacdo baad barwaaqa waxay ahayd garanaysa. Ammaanka marka ay cabsi iyo khoof u imaado baa ammaan wuxuu yahay xasuusanaysa. Marka wayacuuda wa an yacuuda almariida walow min ramadin, qofkaad booqanayso ramad iyo bakooraba aad ka booqatide, daaf indhaha laga hayaa. Waxaa ku dhihi jiray saxaabiga ahaa Zayd ibnu Arqam radia allahu canhu: caadanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min wajacin kaana bicaynay, labadayda indhood xanuun iga hayay buu iga soo booqday rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Marka qofka haddaad indhaha hata laga hayo xanuun yar uu yahay, inaad booqato iska fiicanta. Wayacuma wayundabu, waxaa la suneeya yacuma bihaa, ciyaadada iyo booqashadaas inuu ku camimo alcaduwa, qofka cadowga iyo wasidiiqa, qofka saaxiibka ah. Qofka saaxiibka ma booqanayside, xataa qofka waxa iga dhexeeya haddii aad maqasho waa xanuunsan yahay, iska booqo. Waxyaalaha daqiinada iyo xiqdiga iyo carada iyo cadaawada tagsiyey ka mid. Hadda qofka isagaa ixsaan u samayso, fa ida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Qofkii aad booqatay, see tahay hebelow aad tiri, ilaah ku caafiya aad tiri, shimaato iyo aadan u muujinin farax farax iyo xanuun inuu xanuunka haya aad ka xanuunsan tahay aad u muujisay, asaga laftirkiisu qalbigiisi baa jilcaya, wuxuu kuu qabay waa ka baxsanaya oo ka bogsanaya, adna waad ka bogsatay. Wayacuma biha alcaduwa wasadiiqa, saaxiibkii iyo cadowguu ku camimaya. Fa in kaana hadduu yahay qofkaa la booqanayo dhimiyan, dadka gaalada ee muslimiinta la nool ee cahdiga iyo ammaanka kula nool, kuwaa noocaasa hadduu ka mid yahay qofkaad booqanayso, waa la fiirinay. Fa in iqtaranat, hadday la xidhiidho bihi ciyaadadiisaasi qaraabatun baa la xidhiidha. Inuu xanuunsan yahay keliya ma ahee, qaraabana waa tin, ama bihi bikufrihi. In iqtaranat biha bihi ay bi hada dhimi, dhimigaas iyo gaalnimadiisaasi waxaa ka sokaysa oo iyadana jirta inaad qaraabo tihiin. Waa gaal laakiin qaraabaa tihiin. Qaraabanimada iyo silada iyo xiriirka qaraabanimona ma go'ayo, xataa gaalnimo kuma go'ayo. Nacam, xataa waalidka iyo qaraabada kale iyo intaba kol haddiiba qaraabaa tihiin, waa gaal dartii ku goyn maysid wixii maarata adduunyada ku saabsan iyo xiriirinta caamka gudahi waxaasoo idil. Nacam, wa saaxibhumaa fi dunya macruufa, waa ku ilahi ley subxana wa tacaala, adduunyada si wanaagsan kula saaxiib. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu walaalkiisa oo gaala oo mushrig ah waa kii dharkii xariirtahaa ee loo hadiyey u diray makuu jiray. Ahdaahu akhan lahu fii Maka, Asmaa bintu Abibakar hooyadeedoo soo booqatay, waa kii u dhihi jiray: siri ummiki, hooyada xiriiri, siri xiriiri muxuu ahaa, ummaki mise ummiki, oka iska kordho. Fain iqtaranat bihi, hadday la xiriirsato diminimadaasi qaraabatun, qaraaba hadday la xiriirsato, oo mase jiwaarun, derisnimaa la xiriira, waaba deris baa tihin, jiiraan baa tihin, qaraabana ma tihin laakiin jiiraan baa tihin. Nudibad, waa la sunneeyaa ciyaadatuhu, booqashadiisa qofka waa la sunneeyaa inuu iska booqdo. Wa ilaa haddayn qaraabana inii dhexaynin, jiiraan aanan ahayn oo istaqaanaanun, ubiixad, waa uun la baneeyey booqashadiisaas, gaar ahaan hadday tahay booqashada ay la socoto rajo aad ka qabto inaad diinta u bandhigto ama uu soo islaamo, waa fiicantaha iyadu. Nabiga alayh salaatu wasalaam addoon wiil yar oo ghulaam ah, addoon muna xorba, ghulaam buu ahaa oo u khidmayn jiray baa xanuunsaday. Markaasuu gurigoodii tegey, wuxuu aabihii ag fadhiyo. Markaasuu nabiga alayh salaatu wasalaam tawxiidka u laqina, wuxuu hor tawxiidso. Aabihii buu fiiriyey, atic Abalqaasim buu yidhi. Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam wey yaal buu yidhi, yaal. Markaasuu iska islaamay. Waa ku dhihi jiray nabiga alayh salaam: ilaahaygi waxaa mahad iskale naarta ka soo badbaadiyey. Meeshka u dambeysay tawxiidsaday qofka isaga oo qarqarisada aan gaarin hadduu islaamana, islaamnimadiisaas waa la aqbalaya. Wa ilaa ubiixad, waa la baneeyaa. Wa yukrahu, marka gaaladaasi iyo jiraanka iyo kuwa macrifada aad tihiin iyo inaad iska booqato ood u tacziyeyso, waxba dhibaata male. Haddii laga dhintana waa u tacziyen kartaa. Sida loogu tacziyeyna waa noo imaan doontaa. Ilahay u naxariista meydkiini iyo waxba dhihi meyside, adigana sabir Allaha kaa siiyo.
Idinkana hayna badiy waxbuu dhahaya. Wa ilaa ubiixat. Wa yukrahu waxaa la nacaa idaalatu lqucuudi, fadhiga inuu dheereeyo, cindahu cinda almariidi, qofkaa mariidka ee xanuunsan in agtiisa iska fadhiisato ood muddo iska sheekays fadhido waa la nacaa. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu dhibka u arkaayo ag fadhigaada ag fadhido. Waa qof xanuunsan, xaajadiisi iyo daruuraadkiisa kalaa iskaga qumaya, saxaruu iskaga baahan, kaaduu iskaga baahan, neeftiba laga yaba inay soo dhaafto. Waxaa laga yaaba inuu calalahan iyo dharkan uu iska fududeyn lahaa oo takfiifin lahaa. Waxaa dhici karta waxyaalo u muhan lahaa oo uu kaala xishoonayo inuu cabe iyo ama cuno iyo waxaas oo dhan baa dhici karta. Dadkiisii maaragtay uu rabin inay u soo dhowaadaan iyo marka inaadan ku sii dheeraanin, baryadii oo nabdaadii u ducee, kadibna iskaga tag. Wa tundabu waa la sunneeyaa ziyaarada iyo booqashada kiban, wakta wakti baa la sunneeyaa. Kiban waa waqtan bacda waqtin, marmar. Zur kiban tasdiid xuban waa ka ehed, xub iyo jaceyl baad ziyaasanaysaa ee marmar dadka maarata booqashada haddaad mar walba kor taagan tahay oo waxaa dhici karta qofka inuuna aad warka dambe aana una ku farxin. Marka xilli xilli haddaad booqato laakiin waa la isku farxayaa. Ilaa liaqaaribihi, qaraabadiisa mooyeene. Mariidkaa xanuunsan dadka qaraabadiisa ee ehelkiisa ee wax u taraayey ee xanaaneynayay, kuwa ayagu mar walba ag joogayaan. Wa naxwihim iyo wixii la mid ah qaraabada oo miman dad ayaanasu bihim uu weheshanayo, dadka uu weheshan. Qof qof buu rabaa qofka mariidka inuu u imaado, hebel imaat mar walba oo sheekadiisa iyo la fadhigiisa iyo uu aad u jecel yahay. Kaasoo kale dhib ma laha hadduu asagaba jecel yahay inuu la fadhiyo. Yaanasu bihim oo mase yatabaraku bihi, uu barakaysanba. Saasuu leeyahay qof saalix oo wanaagsan oo nafci iyo wanaagun laga heli, kelimo wanaagsan oo tayiba, adkaarta iyo waxa uu maratay u xasuusinayo, ducada uu ku akrinaayo, qur'aanka uu ku akrinayo, waxaas ayaa rajo laga qabaa. Fa fii kuli waqtin, waqti kasta marka kaa waa la sunneeyaa inuu waqti kastaba iskaga imaado, u soo noqnoqdo. Maa lam yanha, hadduuna asagaba reebin, asagaba hadduuna nahyin oon dhihin iska joog hebelow, waxbaa isoo dhibin, anigana maratay xilligan iga yar maqnow, hadduuna dhihin. Fa in tabica, hadduu qofka wax booqanayo damac iyo rajo ka galo, uu arko fii xayaatihi, xayaati mawcuud, midka muxuu ahaa la booqanayo, kan masuurkee la ziyaaranayo, inuu xanuunka ka kici doono oo uu noolaan doono oo uuna jiradan hadda jiro mowd aynan ahayn, hadduu rajo ka qabo, dacaa lahu, waa u duceynayaa bisixati waalcaafiya. Ilaahu ku caafi buu leeyahay, adkaar ducadii buu ku akrinaya. Wansarafa, waana ka tegi. Hadduu arko qofkan qof xanuunsan laakiin miyirki qaba oo uu rajo ka qabo inuu caafimaado, wansarafa, waa iska gadoomaya. Wa ilaa hadduuna rajo ka qabin noloshiisa oo u arka il geeriyaad inuu leeyahay, raqabahu, wuxuu rajo gelinayaa fi tawbati, toobada. Raqabahu, wuxuu ku boorinayaa fi tawbati, inuu toobad keeno, wa fi lwasiyati, inuu dardaarmo. Wuxuu leeyahay hebelow toobad keen, weli xiskaada waa joogaa, toobadda Ilahi waa kaa aqbali, dembiga maaragtay wixii dembigoon galay inagoo dhan baa dembownay, ka toobadkeen, saasuu leeyahay. Toobaduu ku baraarujinaya iyo faa'idada ay leedahay iyo inay dunuubta lagu dhaafay iyo wa fi lwasiyati, dardaarankii. Wuxuu leeyahay dardaaranka halmaamin. Maa laka wamaa calayka, maxaa xoolahoo kaa maqan, maxaa xoolahoo lagugu leeyahay, maxaa xuquuqa, maxaa duyuun iyo deena lagugu leeyahay, arrimaha hebelow hala godgelin, iyo arrimahaasu xasuusinaya. Wa in ra'aahu, hadduusa arko manzuulan bihi, in laguba degayba oo xaaladdu ay soo dhaaftay oo sakaraadkiiba uu qofkii ku bilowday, admacahu, wuxuu ku rajogelinayaa fii raxmat illaah, ilaahay naxariistiisa ayuu u rajogelini. Oo wuxuu leeyahay raxmadda ilahay waasac weeye, muddo badan baad muslim aheed, salaad tukanaysay, cibaadaysatay, daacaysatay, khayr iyo wanaag baan kugu tuhmaynaa, raxmadda ilahay baa ka waasacsan qadabkiisa iyo caradiisa, khayr badan baan hebela kuu rajayaynaa. Hada tawxiidka intaa ku dhimataa sidan ku tagtana ahlujanna baan kuu rajayaynaa. Marka xagga damac buu gelaya, xagga khayrka iyo raxmadda ilaahay iyo u waasicinaya, cariirigii iyo ya'sigii iyo quusadkii waxaas o dhan bu ka saari. Wa in ra'aahu, hadduu arko manzuulan bihi, laguba degay, geeridii calaamadeedii, admacahu, wuxuu xasuusinaya, wuxuu damac gelinayaa oo ku rajogelin fii raxmat illahi, naxariista ilaahay. Wa wajahahu, wuxuu u jiheynayaa ila alqibla, xagga qiblada. Qofka haddii sakaraadkiiba u qabto xagga qiblada loo dugi. Sidee? Calaa janbihi laymani, dhanka midigta ah, dhanka midigta inta loo saaxiyo xagga qiblada loo duwaya. Waa markuu dhinto sida loo saaxin lahaa ee qabriga qofka uu dhinto, sida loo qiblada loogu jeedinay waa loo diyaarinaya. Fa in tacadara, hadday cuslaato dhanka midigta inuu u saaxdo, falaysar, dhanka bidixda ah ayaa loo duwaya. Fa in tacadara, haddii cuslaato, fa calaa qafaah, qadaad qadaad Ayaa loo saaxin, qibladana waa loo duwi saddexda xaalaba. Bidix haddii loo saaxiyana qiblada wejigiisa loo jeedin, midigta sidoo kale, qadaad haddii loo saaxiyana qibladaasaa loogu herduwaya. Walaqanahu, wuxuu u laqinayaa qawlu laa ilaaha ila Allah, kelimada tawxiidka ayuu u laqini, u meerini, u xasuusini. Talqiintu waxa weeyaan inaad wax tiraahdo si qofka uu kaaga daba dhaho. Xasuusin wey. Marka laqanahu wuxuu xasuusinaya, dakarahu laa ilaaha ila Allah liyasmacaha, suu u maqlo. Qofkan xanuunsan, xanuun baa haya, warfaad baa haya, murug badan iyo wax badan baa ku dhegan oo haysta. Marka waxaa dhici karta inuu laa ilaha ila allahudii xanuunkiiba xasuusin waayo, iloobaba. Marka waa xasuusinaya liyaquulaha, liyasmacaha, suu u maqlo, fa yaquulaha, uu u dhaho bilaa ilxaaxin, ilxaax la'aan, isagoo ku celcelinaynin laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, ku boobi maayo, ku boobi mahayo. Fursad ha siiyo. Hadaad i caafimaadsantaho laa ilaha illa allah si fudud kaaga soo baxayso, asaga waa xanuunsan yahay, xanuunkii baaba dhibayaba, hadalkii baaba ka soo bixila. Marka laa ilaha illa allah marka tiraada u yarkaadi, xooga ha neefsado oo ha xasuusto oo ha dhahee. Laqinuu mawtaakum laa ilaha ila allah, xadiidkaa saxiixa fi saxiix Muslim ayaa loo daliishan. Dadkiina dhimanaya, mawtaakum waxaa loo wadaa kuwa geerida ay ku soo xaadirtay wey. Qof dhintay laa ilaha ila allahu waxba lagu dul dhihi maayo. Oo talqiin qof meyd ahoo dhintay oo qabri la geliyey ama weli aan la gelinin talqiin lagu dul akrinayo ma jirto. Aa dhintay qof asaga. Waxaa loo wadaa laqinuu mawtaakum, yani markay kuwa dhimanaya, markay dhimanayaan, kuwa dhimanaya wey, saasa loo wadaa. Waxa uu daliila man kana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaha ila Allah ba u daliila. Marka qofka inuu laa ilaha illa asaga dhahaa la rabaa, saasaa la rabaa. Inuu laa ilaha illa allahda lagu dal dhaho ujeedadu maahee, inuu xasuusto oo dhaho, saasaa loo jeedaa. Laa ilaha illa Allah qofkii dhahaa u dambaysa kelimadiisa ilahi waafajiya, ilahna waafajiye, waxaa weeyaan ahlujanna wey insha Allah. Fayaquuluha bilaa ilxaaxin, celcelin la'aan. Walaa yaqul, ma dhahaayo, qul, war dheh ma dhahayo. War laa ilaha illa, war yaa shahaado, war yaa shahaado ma dhahayo. War tawxiidka qabso, sidaas ma fiicna inuu dhaho. Adi iska ag fadhiiso, iska tawxiidso, isagaba dhaguu qabaa, waana qof muslim oo garanayo, maqli jiray tawxiidka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo aakhare iyo dhimashada iyo waxaas inay u fiican tahay. Marka agtiisa un laa ilaha ila allah un iska dheh. Walaa yaqul, yuuna dhihin, qul yuuna dhihin. Waxaan xasuustaa sheekhaana kitaabkan akhriyey, jazahu llahu khayr, in maalintuu halka maraya xasuustaa. Wuxuu yidhi nin oday ah yaa nanooga soo qayliyey buu yidhi. Ogar waxaa la dhihi jiray Yaasiina, Yaasiina, Yaasiina baa la dhihi jiray. Waa kuwa iskaraadka qabto. Waan ku didnay buu yidhi. Nin xoog badan buu ahaa buu yidhi, waa lagu soo booday. Markaasaan saa garbaa u qabtay buu yidhi. Marka kubaa wuxuu yidhi buu yidhi, war laa ilaha illa allahu dhe. Markaasuu intuu fiiriy wuxuu yidhi, maxaad u aragtay buu yidhi, maxaad u aragtay? Marka laa ilaha illa allahu dhi, maxaa dhibo yidhi buu yidhi. Macnaha marka laa ilaha illa allahudaasi waxaa laga yaaba qofka inuuba u qaato inaad sii taqaantaqinayso oo asagana uu rajo ka qabay inuu sii noolaado, adigana aabad u aragtay inuu dhimanayo. Marka war ma dhimanayo oo kale iska kaa dhihi karaa. Bini aadamku waa iska cajiib ilan mogta. Qof baa waxaa di war acuudu billahi, war shaydaanka iska naar, war shaydaanka iska naar. Markaas wuxuu yidhi, maxaa shaydaanka, ma shaydaan baa igu jiraani? War shaydaanka iska naar haddaaba tiri, cadowgii aad xasuusisay in acuudu billahi min shaytaan rajim dhahayd. Nabiga sala allahu alay wasalam waa kii qof caraysan uu ku dhihi jiray hadduu laa ilaha illa allah dhihi lahaa, acuudu billahi min shaytaan rajim hadduu dhihi lahaa, wax baa ka tegi lahaa. Abiya junuun buu yidhi, miyaan waa lahay? Nacam. Marka wuxuu ku leeyahay walaa yaqul qul, amarkaasaa la diidaya, ha amrin. Fa in qaala hadduuse yidhaahdo laa ilaha ila allah, turika, waa laga tegi, turika, waa laga tegaya. Laa ilaha illa allahudi hadduuba dhaho, shib, waa laga aamusi, xataa yatakalama, ilaa uu kaga hadlo, bigayriha, waxaan laa ilaha illa allahu ahayn. Markuu laa ilaha illa allahu ku hadlo, hadduu wax kale ku hadlo, haddana waa lagu celini. Waxaa la rabaa waxa ugu dambeeya inay laa ilaha illa allahu noqoto. Taana waa naseexada qofka muslimka walaalkiis, addiinu nasiixa, in adiga ugu kaalmayso siduu tawxiidka ugu dhiman lahaa ayaa la rabaa. Wa an yakuuna, inuu ahaado, almulaqinu lahu, midka qofkan xasuusinaya laa ilaha ila allahu ee u laqinayo, gayra mutahamin, mid la tuumaysta waa inuunan ahayn, biirthin, dhaxal lagu tuumaystay, ama cadaawatin, cadaawad lagu tuumaysto. Qofkan qofka laa ilaha illa allahu leh qof la tuumaysan yahay waa inuunan ahayn. Qof la tuunsan yahay oo dhaxalka xoolaha ninkan iyo rajo ka qabo oo laga baqaayo, loo malaynayo xoolahan dedegsanayo, muu dhintaan xoolaha ka dhaxal oo kale. Qofkaas marka waa inuun ahayn. Wuxuu is dhihi karaa qofkan wuxuu laa ilaha illa kugu daldalayo, kugu akrinayo, inaad dhimatuu rabaa, xoolaha kaa dhaxlo, saasuu is dhihi karaa. Shaydaankana de waa joogaaye. Shaydaanku meesha ugu daran yahay, weerarka ugu daran waa meeshaas. Ilahay na badbaadiye. Walidalika alimaam Axmed bin Xambal ba waxaa leeyahay, waxaa la maqlay isagoo leh weli weli leh, bacdu bacdu isagoo leh. Markii dambe waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Shaydaan baa wuxuu yidhi, ugu yidhi buu yidhi, Waad iga fakatay Axmed bin Xambalow, khalaas, Axmed bin Xambalow iga fakatay. Markaasaan iri weli intay naftayda ay ku jirto jismigayga aaminkaa miihi. Waxay dhihi jireen salafka, waxaad ku dayataan dadkii dhintay. Qof dhintay in baad ku dayan kartaa oo salaax iyo wanaag iyo khayr lagu khatimay, kaan baa la deliishan. Maxaa yeeley qofka xayiga ee nool aamin loogama aha fitno, fitno aamin loogama aha intuu nool yahay. Nasal allah asalaamata walcaafiya wa xusna alkhaatima. Naam. Warka wuxuu leeyahay waa inuuna qofkaa qof la tuumaysta ahayn biirthin dhaxal, dadkii dhaxalkiisa lahaa, gaar ahaan dadka dhaxalkaada leh kaana yar fog, caruurtaadii iyo aabbahaa iyo hooyadaa iyo kuwa ayaga ah dhaxalkaada hadii leeyihin cadaawad xasaasiyad kama sii qabtid. Laakiin dada qaraabo kora tihiin oo dhaxalkaadina maanta leh, dadkaadi intay dhamaadeen adiga aad waxba haysanin oo xoolahaadi markaa rabo inay taasa xoogo laga yaabo inuu qofka yar qaado. Ama wa cadaawatin, cadaawad qofka ka dhexayso, qof cadaawad ka dhexaysay inuu laa ilaha illa allahu dheh ku dhaamo ku laqino, ayada qudhageeda waxaa shakiya shaydaankii uu gelin karaa. Marka dadka noocaasa iska joogaano, dadka uu isleeyahay waa naasix amiin bay ku yihiin oo ku naseexanayaan, kuwaasaa laa ilaha illa allahu u dhahaya. Fa idaa maata, markuu dhinto oo naftu ka baxdo, nudiba waxaa la sunneeyaa liarfaqi maxaarimihi, maxaarimtiisa iyo qaraabadiisa kuwa ugu dhimrin badnaa, taqmiidu inay u indhalaabaan, washaddu lixyayhi, labadiisa lafgadhna ay isku xidhaan oo adkeeyaan, bicisaabatin karin ay saa ugu qabtaan, wa talyiinu mafaasilihi, xubnihiisana ay jilciyaan. Saasaa fiican. Marka qofka markay nafta ka baxdo indhihii baa tegaya. Xadiidkii nabiga aleyh salaatu wasalaam oo u tagay ninkii ahaa Abu Salama, isaga oo nafta haysta oo sakaraada ayuu u tegey, waa booqday. Markaasuu nafta ka baxday, markaasuu nabiga aleyh salaatu wasalaam indhaha u laabay. Wuxuu yidhi qofka markuu dhinto indhihiisa waxay raacayaan ruuxday raacayaan, ruuxday raaci. Marka indhaha in loo laabo ilaan foolxumaa ku jirta qofkii oo dhintay oo indhihii taagaya, marka waxuu indhaha loo laabay markuusaa nafta oga baxdaba, isagoo nool oo wax dareemaya lama qabanayo indhaha. Markay nafta ka baxdo weli ay kulul yahay jirkiisii saa loogu laabi. Taqmiiduhu taqmiidu caynayn, indhaha in loo laabo. Washadu lixyatihi, garhka ama lafgadha waa laisku qaban, afkii waa kala qaadmi. Markaas arrintaasna hadhow waxaa dhici karta in waxyaalihii xasharaadka ay galaan. Qofka intuu nool yahay malaa'ig baa xifdinaysa, malaa'ig baa xifdini, laakiin markuu dhinto nafta ka baxdo wax kastaa kusoo ordi, wax walba waa soo yaacaya. In la ilaaliyo oo maantoon xagga laga ilaaliyo, wax foox lagu shido, daawo wax lagu xeeyo, xagga laga qiiqiyo, xagga laga xufayo, wax kastaa kusoo ordi. Yaanyuurta arkaysaa soo ordi, waxaa soo ordaysaa daqsigii baa iska soo yaaci, marka hore dhib badnaa. Waxaa soo ordaysaa baashii muxuu ahaa quraanjadii baa soo didaysa, wax walbaa soo ordaya, wax kasta kusoo ordi. Marka in laga ilaaliyo la xifdiyo ayaa la rabaa. Nacam. Aayaddii qur-aanka ilahi wuxuu yihi subxaana wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi wa yursilu calaykum xafada, haye, xata ida jaat tawafat rasul, khalaas. Marka xifdiga malaa'igta waxay soconaysaa ilaa geerida. Kala dii geeri dhacdo khalaas, waa xifdi waa tegey. Xataa baa ligaaya la yidhi, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi wa yursilu calaykum xafada, xataa ilaa intaas xafadadu ay gaayadu waa intaas wey. Xafadada inta aad nooshahay wey. Kol haddaad dhimato khalaas, wax kastaa ku cuni oo ku jiidan oo ku laqi. Marka in aad looga warhayo meydko la ilaaliyo weeyaan, la dhowro. Washaddu lixyayhi bicisaabatin karin, wa talyiinu mafaasilihi, xubnihiisa hadhow way qallafayaan, lugihii iyo gacmihii iyo marihii laabitaanka ahaa o dhan in lasoo jilciyo si hadhow qabayskiisa iyo kafangelintiisi iyo aan lagu rafaadin. Intaas ayaa la jilcinaya. Wa nascu thiyaabihi, dharka in laga siibo. Dharkii uu qabaa de ninka nin nool shaar buu qabaa, khamiis buu qabaa, kastuumuu qabaa, waxaas o dhan baa laga muldhinaya. Uma yustaru, waa la asturi, bithawbin, maraa lagu asturi, khafiifin, fudud. Marka dharka laga siiba maa dharka o dhan inta maloloq laga siiya soo qaawan, arrintaas sax maaha. Meydka in la qaawiyo lama ogolo, oo maryaha o dhan laga tajriidiyo oo cawradiisa banaanka la dhigo lama ogolo arrinta iyada. Waxaa raba si tartiiba marada marka laga siibi, go' kale korka laga saaro, cawradiisa mar rabo inaan la arkin baa la rabaa oo iska ilaaliyo. Wa nascu thiyaabihi, dharkiisaa la siibaya. Uma yustaru bithawbin khafiif, mar fudud, ilan waa la dhaqi doonaaye, waa la kafni doonaaye, ayaa saa loo kor saari. Wa yujcala, wa an yujcala, in la yeelaa wanaagsan, calaa badnihi, calooshiisa, shay-un, shaygaasoo thaqiilun, culus. Markuu dhinto wuu fuuri, markaasuuna u fuurin oo caloosha u kicin, waxaa la saaraya culus baa caloosha laga saaraya. Marka laba faa'idaa ku jirta. Midda koowaad waa fuuritaanka caloosha ay fuurayso in laga ilaaliyo. Midda labaad, dhagaxaa la saaray wixii wasakha ku jirtay iyo wixii hadhow amin xun oo kafankii la geliya soo bixi lahaa ha ka soo baxa haddaba.
Fadalaadkii iyo saxaaradii wixii meelaha dhowdhow waxay oo dhan ka soo baxaan. Qabayska dee hadhow hala raaciyo. Naam. Wa an yubaadira, inuu u degdego qofka qaraabadiisa ee ehelkiisa ah, ilaa qadaa'i daynihi, dayntiisa si u gudi lahaa. Markaba dayntii in laga bixiyo, laga gudo. Qabriga inuu la gala maaha, isagoo dhimanin baa raba in deymaha laga bixiyo. War hebel waa dhintay, deyntiisa qabso. Ha hadhow qabriga haddii la geliyo isagoo dayn lagu leeyahay, dayntaasuu mucallaq u yahay oo loo haystaa, oo wixii hataa wanaaga uu helaya looga mancinaya, mucallaqun bidaynihi wey. Ow amase haddaan laga bixinin, ibraa'ihi, in laga maaragtay cafis dalba minhu xaggiisa, ibraa laga beri yeelo oo la yihahdo hebelow iska caafi oo iska dhaaf dad ama waxaadi hoo. Ibraa waa saas. Wa ilaa iska beriyeel baa la dhahay, o ibraahi beryeelidiisa min xaggiisa iska beriyeelo oo iska cafiyo. Wa ilaa tanfiidi wasiyatihi, dardaarankii qofka markuu noolaa uu dardaarmay in ribo la fuliyaa lagu degdegaya. Dardaarankii, wasiyadii baa dirba wuxuu dardaarmay oo uu yiri waxa hebel hala siiyo ama waxaas xooleyga intaa la bixiyo, yaa la fulinaya. Waxyaalaha u horreeya ka mid tahay. Wa ilaa tajhiizihi baa loo degdegayaa, qabanbaalidiisa in la qabanbaaliyo. Tajhiisku waxaa weeye meydku waa dhintay, waa in shaqadiisa la galaa. Maxaa la gelayaa? Gasluhu wa takfiinuhu wa dafnuhu, waxaasoo dhan, salaatu calayhi, in lagu tukado, in la dhaqo, in la kanfo, in la xabaalo, howlaha dirbaa la galo. Qof meyd oo dhintay inuu meesha sii dhex yaalla ma ah, innagana ka mid maa hadda, reeraha aakhara wey. Wa ilaa tajhiizihi, tajhiizi lmeyt, meydka diyaaridiisa. Fa in maata, hadduu dhinto, faj'atan, kada ayuu u dhintay. Qofka hadda caafimaadsanaa hadlaaya kow waa meydba. Turika, waa laga yartegayaa xoogow, liyutayaqana, si loo yaqiinsado, mowtuhu, inuu dhintay. Hadda mowtulfaj'a iska badan haddii qofka wadnaha baa istaagi ama meel baa la qabani, nafti baa markaa laga qaadaya si suluq oo naga siibi. Liyutayaqana mowtuhu, mowtkiisa iyo geeridii si loo yaqiinsado, loo hubsado, ma suuxdin buu ku maqan yahay, ma suulsan yahay, ma ka baxday nafta, waa in la xaqiijiyo. Dhakhaatiir iyo atiba iyo haddii la keeno oo markaas deena qalabkii iyo markaba ay saaraan nabadaat lqalbi, qalbiga dhaqdhaqaaqiisa markaaba ay ogaadaan, waa sahlanta. Haddii kale hadee waxaa weye calaamaad iyo amaaraad baa jira, sankii oo qalloocsamay iyo farihii oo qalloocsamay iyo raayaxa iyo wax soo bilaabatay iyo waxaasoo dhan, qabowga jidhka iyo calaamooyin lagu gargartaa jirta. Marka waa loo yarkaadinayaa dirba qabriga. Waxaa dhici karta mararka qaar qabuurta inay iska jaahis tahayba, qabri jaahis ah. Heer baa dhintay, biyo intuu lagu shuba deen lagu tuuro, isagooba nool, naftiba ka bixinba. Marka waa loo kaadin arrinta noocaas oo kalea. Liyutayaqana mowtuhu, geeridiisi loo yaqiinsado. Wa gusluhu, dhaqidiisa meydka, wa takfiinuhu, in la kanfo, wa xamluhu, in la qaado qabriga xaggiisa loo qaado, wasalaatu caleyh, in lagu tukado, wa dafnuhu, in la xabaalo. Furuudu kifaaya, kifaaya faradkeed wey, waa fardu kifaaya wey. Idaa qaama bihi albacd saqada alithmu can albaaqiin, inta kale waa ka dhacaya. Furuud lkifaaya la yihahda. Waxay waajib ku tahay dadka nool qaar kamida waa in la helo oo meydka intaas u sameeya. Haddii kale waa la wada dambaabaya. Haddii ay sameeyaan kooxdaana, dembiga waa naga dhacay, alxamdulilah. Saas weeyaan. Faslun, wuxuu ku saabsan yahay fi lqusli, qabayskii iyo dhaqidii. Huma kadib yuqasalu, waa la maydhayaa meydka. Shaqada u horeysa la qaban wey in la dhaqo oo la hagaajiyo. Yani humada wuxuu ka wadaa bacda taxaquqi mowti, geeridiisi marka la xaqiiqsado oo inuu dhinto la ogaado. Yuqasalu, waa la maydhaya meydkii. Waajib weeyana in la maydho oo la dhaqo. Nabiga alayh salaam wuxuu yihi: "Iqsiluuhu bimaain wa sidrin", ku dhaqa biyo iyo caleenta gobka. Amar wey, walamru lilwujuub, amarkuna waajibnimuu faa'iideeyaa. Faida kaana, hadduu yahay qofkan meydkaa, rajulan, rajul hadduu yahay, nin hadduu yahay, hadduu nin yahay, falawlaa, waxaa u dhow, biquslihi, dhaqidiisa waxaa ugu awleysan, alabu, aabihi, huma aljadu, awowiis, huma alibnu, wiilkuu dhalay, huma ibnuhu, ilmuhu sii dhalay awow u ahaa, huma alakhu, walaalkiis, huma ibnahu, ilmihiisu adeerka u ahaa, huma alcamu, asaga adeerkiis, huma ibnahu, wiilkiisi adeerkaas in adeerkiis wey. Calaa tartiibi alcasabaati, alcasabaat fi cilmi alfaraa'id walmiiraath, dhaxalka casabadeedii say u tartiibsanaayeen, u kala horreeyeen, yaa arrintana loo kala horreynaya. Dhaqitaanka waa laka tartiibinaya sidii loo kala horreeyey ee dhaxalka loo kala qaraabada iyo casabada loogu kala dhowaa ayaa dhaqidana loogu kala dhow yahay. Saas weeyaan. Huma arijaalu, raggii, alaqaaribu, qaraabadaha baa dhaqi. Huma alajaanibu, ajaanibtiisi kale ee qaraabadaysa aan ahayn baa haddana imaan haddii kuwan kale la waayo wey. Huma azawjatu, zawjadiisii iyo xaaskiisii baa dhaqaya. Islaantu ninkeeda way dhaqi kartaa, ninkuna naagtiisa waa dhaqi karaa. Lidalika nabiga sala allahu aleyh wasalam Caaisha ku yidhi: "Haddaad dhimato intaan ku kanfo ku dhaqi lahaa, waan ku dhaqi lahaa, waan ku kanfi lahaa," bu dhihi jiray nabiga sala allah alay wasalam. Lidalika Caaisha waxay dhihi jirtay waa dambe: "Haddaan ogaan lahaa waxaan hadda ogaaday, Maa gasala rasuula Allahi sal slam ilaa nisaa'uhu, haweenkiisa baa dhaqi lahaa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Huma azawjatu, zawjadii baa dhaqaysa. Huma anisaau, haweenkii almaxaarimu, maxaarimtaha. Haween haddii rag ba la waayo, haween ay joogaan, haweenka maxaarimtee asaga qaraabadiisa ee maxramku ah, kuwaasa dhaqi. Waa isku hayaa masalada, ma loo tayamumaya mase waa la dhaqi mise waa la iska xabaali? Laakiin markaa ay dhaqayaan waa inay maryihiisii wax ku dhaqaan. Wa in kaana imra'atan, hadduu yahay, in kaana almayitu, hadduu meydku yahay imra'atan, naag wey, wax haween waxa dhinta waa qof haweena wey, khasalaha annisaau alaqaaribu, haweenkii qaraabadeeda ahaa ayaa dhaqaaya. Huma annisaau alajaanibu, haweenkii haddana ajaanibta ka ah ka fogaa baa dhaqaya. Huma azawju, ninkeedii baa dhaqi. Huma rijaalu lmaxaarimu, maxaarimtii, ragga maxaarimtaa baa dhaqaya. Maxaarimta aabaheed iyo walaalkeed iyo ilmaheeda dhashay iyo kuwaas weeyaan. Zawjka laga hormarin, leanna zawjku yajuuzu lahu nadara minha ma laa yajuuzu lihaulaa. Kuwa waxayna ka fiirinaynin oga banaan ba isaga oga banaanaa. Wa in kaana kaafiran, hadduu yahay qofkaa dhintay gaal, fa aqaaribuhu, qaraabadiisii, alkufaaru ee gaaladaha yaa xaqu xaqnimo badanoo min aqaaribihi lmuslimiin bay uga xaqnimo badan yihiin biqasli dhaqidiisa. Gaal way waxa dhintay, gaalkaasna dad muslimiinana way la dhasheen, kuwa gaalana la dhasheen, kuwa gaalada loo deynaya. Qaraabada gaalada dhaqda. Haddii kuwa muslimiinta dhaqaanayo dhib ma laha. Waxaa soo aror fi sunan Abi Daawuud, Cali bin Abi Taalib aabihiis Abu Taalib markuu dhintay waa dhaqay, xabaal nabigana xabaal buu yiri sal lla ly slam. Fa aqaaribuhu lkufaaru buu kuleeyahay xaqu biqasli dhaqidiisa. Wa yundabu, waxaa la sunneeyaa kownulghaasili, qofka wax dhaqi inuu noqdo amiinan, qof aamina. Qof aamina waa inuu yahay oo aan waxba faafinaynin oo aan xumaan sheeg sheegaynin. Waa kaloo uu kuusii fasilo, wuxuu ku leeyahay wayustaru lmayitu fi lgusli, meydka waa la asturaya marka la dhaqayo, cawradiisa waa la qarini, wixii xumaan oo la arko ama maaragtay karaahiyaana waa la qarini, wixii ceeboo la arko waa la qarin. Laakiin wax wanaag hadduu ku arko meydka u dhaqaayo, wax wanaag aho, mubashiraad aho, farax aho ayuu ku arkay, Ilahay muujiyey inuu sheegay, marka waa fiicanta, hebel ahlu khayr nahaa malaynaya saasaan ku arkay markaan dhaqaynayo inuu yidhaahdo. Laakiin haddii wax kale oga daahiro inuu qariyaa la rabaa, qof aamina la rabaa. Nacam. Walaa yaxduru, ma xaadiraayo, siwa alghaasili, qofkii dhaqaayay ee khaasilkaa mooyeene qof kale meesha ma soo xaadirayo, iyo wa muciiniihi, kuwii kaalmeynayey. Qofka dhaqaaya ee gacmaha intuu khirqada iyo karinta iyo golobskii wax intuu gashaday dhaqaaya ee mubaashirka ah, gacmahana inuu wax gashadaa la rabaa oo mari wax ku duubto ama waxyaalaha la gashado, qofkaas iyo kuwa uu shubaya, u kaalminaya, biyaha u keenkeenaya ee la gadinaya, kuwa baa la ogolaya bes. In laiska kor tuuraado oo qolkii lasoo buuxiyo oo laiska kor tugnaado oo la daawado, arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha. Dadkaa shaqada ku jira mashquulsan ee indhahooduna uu la socdo dhaqidda iyo meesha ay dhaqaayaan unbayna fiirfiirinayaan, meel kale fiira ishooda kuma dhacayso. Wa yubakharu, waa la idgoonanaya, waa la fooxinaya, min awali guslihi, dhaqidda awalkeeda laga bilaabo, ilaa aakhirihi. Intaa waxaa lagu wadaya bakuurka lagu wadaya inta la dhaqayo, sariirta hoosteeda, sariirta iyo meel koraa fiican horta in lagu dhaqo, alwaax iyo sariir iyo waxsaas oo kalea, si ayna waxyaalaha biyaha iyo qashinka iyo wasakda iyo nijaasta iyo waxaas ayna u fayfi dadka usoo gaargaarin. Marka meel yar koraa la saaranayaa si ay wixii dhinaca ooga daataan. Hoosta hoose marka ama meelaha geesaha iyo idinkii baa la dhigaya. Intaas bukuurki baa socon, sida raaixada karihada iyo hadday wax ka soo baxaan iyo haddii nijaas ka timaada iyo waxaasoo dhan dadku ay sankooda iyo sinjidhaasi qarmuunka sankooda sayna u gelin. Waxaa dhici karta mararka qaar dee dadka qaar waa kala jilicsan yahay, qaar baa wax yar hadday usoo suuraan mantag la soo boodayo, mantag la soo boodi, waxaasaa lagu qarinaya. Dhaqidda ma ahee, markuu naftiisa oga baxdaba waxaa lagu bilaabaya in xagga cuudkii iyo fooxii iyo wax lagu shido ayaa la bilaabi. Inta la dhaqayana sidoo kale qiiqaas inuu kacaa la rabaa si hadhow waxaas uu qarsoomo. Wa yubakhiruhu, waa bukhuurino, waa cuudino, waa fooxini, min awali guslihi, dhaqidda awalkeeda laga bilaabo, ilaa aakhirihi, bal min awali mowti baa laga bilaabaya. Waalawlaa, sida awlada waxaa weeye in la dhaqo meydka taxta saqfin, saanqaaf hoostiis, yacni meel korka ka dadan in meydka lagu dhaqo, saasa u asturan, saasa u asturan, meel dadan oon la arkaynin ayaa fiican meydkii inuu ku dhex jiro oo lagu dhex dhaqo saanqaaf leh. Ayib, saqfiga marka waxaa loo jeedaa dhismada caadigeed baa loo wadaa. Wa bimaa'in, biyo in lagu dhaqaana wanaagsan, wa bimaa'in, biyahaasoo baaridin qabow, ila lixaajatin, xaajo inayba jirta mooyeene, biyaha inaynan la kuleynin oo lasoo kululeynin baa fiican, oo biyo qabow lagu shubo oo lagu dhaqo. Inay xaajo timaado oo haddii xaajada waxaaba ka mid ah biyahan qabow haddii ba daran yihiin oo dadkii dhaqaya xataa ay culays dhib ku tahay, biyihii marka in la yar kululeeyo waxba dhibaataa ma laha.
Lixaajada bay soo gelaysaa. Marka haddii kalese biyaha qabow waa fiican. Biyaha qabow jidhkiisu yar adkeyn bay leeyihiin, jidhku adkeynaya, badankana wuu isku keenaya. Biyaha kululse xoogow jidhkay jilcinayaan oo kala irkhaa iyo kala qaadid ku sameynayaan, jidhka baa yar kala baxaya, saasay leeyihin, wallahu aclam. Waxaa la soo arooriyaa alimaam Albukhaari fi Adab almufrad iyo ku soo arooriy, Dabaraani iyo bacd kutub soo arooriyeen, nin la yidhaahdo Abulxasan mawla Umu Qays binti Mixsin Alasadiya. Abulxasan mawla Umu Qays binti Mixsin Alasadiya ayaa la dhihi jiray. Abulxasankaas yaa wuxuu ka warramaya mawladiisii islaanteeda Umu Qays binti Mixsin. Umu Qays binti Mixsinna waxay la dhalatay ninkii qiimaha badnaa ee ehlu jannaha ee jannada gelaya xisaab la'aan, la dhihi jiray Cukaasha ibnu Mixsin Alasadi radia allahu canhu. 70,000 jannada geli bilaa xisaab buu ka mid yahay nasiibkiis. Ilah anagana nagu dara subxana wa tacala bifadlihi wamanihi, waxba kuma aha naxariistiisa inuu iska kaana siiyo, waxba kuma aha Ilahi subxana wa tacaala. Marka ilmo keedaa dhintay, wiil yaroo ay dhashay baa dhintay. Markaas asagoo la dhaqaayo iyay u soo gashay oo biyo qabow lagu dhaqaayo. Markaas waxay tiri: "Laa taksil ibnii bilmaai albaarid taqtuluh." Ha, wiilkeyga biyo qabow haygaga dhaqin, hayga dilin. Waaba dhintay, waxa la dhaqaayo waa qof dhintay oo meyda wey. Markaasa waxay leedahay: "Ilmaha biyo qabow haygaga dhaqin, ha ilmaha hayga dilin," bay leedahay. Haddi marka waa iska yar salal un baa loo malayn. Markaasuu Cukaasho wuxuu tagay nabiga sala Allah alay wasalam, wuxuu yihi: "Ma maqashay, nabi Allah, Umu Qays waxay tiri?" Markaasuu nabiga ku muusooday alayh isalaatu wasalaam. Marka taas waxaa weeyaan qofka ilmaha waalidka oo cajiiba, waalidka cajiib wey, isku darmi karaaba. Wuxuu dhintay bay wuxuu waagi hore oga bii jirtay iyo oga ba'aysaa. Bimaain baaridin baa fiican ila lixaaja, haddii xaaja timaado yusakhan, waa la kulleyn. Wa yaxrumu, waxaa xaaraana, nadaru cawratihi, cawradiisa meydka inuu fiiriyo. Wa masuhaa, inuu taabtana waa xaaraan, ilaa bikhirqatin, karin inuu ku taabto mooyeene. Yaxrumu nadara cawratihi, inuu fiiriyo ama uu taabto mara la'aan iyo wax taataabto, arrintaas waxa way xaaraan wey. Waa inuu maro iyo karin iyo wax iskaga celiyo. Cawradaasi fiiradeeda lama ogolo. In wax laga sheego qofkaa dhintay meydkana lama ogolo. Waxaa la sheegaa waktigii Imaam Malik raximah llahu tacaala, yaa haweeney baa dhimatay. Haweenkii dhaqaaya mid ka mid a yaa gacanteedii waxaa ku dhegtay haweeneyda ay dhaqaysay farjigeedii. Dhab bay ku tiri un, wax ka fujiyaa la waaye. Si la yeelo haddana la garan waayo. Masala sharciya soo baxday: ma qofka nool baa gacantiisi qaar kamida la jari, mise meydkii dhintay baa farjigiisa la soo goyni? Si la yeela la garan waayo. Imaam Malik raximah llahu tacaala baa nool, imaam daar hijra. Markaasa isaga la weydiiyey, fasaluu culimada loo noqon lena mogta. Markaasa waxaa la yidhi: "Imaam Malik, tanaan haysata maanta mucdila, masaladaanaan haysatay naasilada dhibka badan." Markaasuu wuxuu yihi: "Bal weydiiya haweeneydan meydka dhaqaysay waxay ku hadashay, bal inay waxun ku hadashay weydiiya. Ma maxaad ku hadashaa?" Liyi markaad dhaqaysa. Markaase waxay tiri: "Waxaan idhi daalamaa casaa hada alfarj rabbaha, daalamaa casaa hada alfarju rabbaha." Nacam, farjigan muxuu uu rabbi caasiyey, farjigan muxuu rabbi caasiyey baan iri, bay tiri. Hadda mogta hadal ma jire. Markaasuu wuxuu yidhi: "Idan hiya qaadifa, idan hiya qaadifa, wadribuu calayha xad lqadf." 80-kii jeedal ha loola dhacaa la yidhi, iyadoo ku dhegan hala qadfo. Xaddeedi waxay ku dhegan tahay, xaqeedi bay kaga dhegan tahay. 80 jeedal baa lagu dhuftay ila zinay ku qadaftay. Markaasay sii daysay. Halkaasa waxaa leeyahay Imaam Maalik wuxuu la baxay laqabka ah "Laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina". Maalik oo Madiine joogo qof fidwoon kara ma jirto oo hadli karo. Maalik oo Madiine joogo axad hadli kara ma jirto oo fidwoon karo, masale ka jawaabi karo. Waa la sheega. Wayaxrumu nadaru cawrati wamaswa ila bikhirqa. Wa yundabu, waxaa la sunneeyaa, anlaa yandura, inuunan fiirin, ilaa gayriha, meesha uu dhaqaayo meelaan ahayn una indhaha ku taataagin, maxalu qasri. Walaa yamasahu, inuuna taabaninna waa la sunneeyaa, ilaa bikhirqatin, karin mooyeene, marada wax inuu ku xidho si jirhkiisa u taabanin. Wa yukhriju, wuxuu soo saarayaa, maa fii badnihi, calooshiisa wixii ku jiray oo min alfadalaati, dheeraada, wixii caloosha ku jiray fadalaadka saxarada calooshu saas gacanta bidixda u marinaya, bal inuu wuxuu ka soo baxo dhow xilli aan la dhaqi karin oo meydkii kafankii la geliyey, hadduu wax ka soo baxaan waxba lama tari karo. Marka ka hor baa la rabaa in laiska yar nadiifiyo oo calooshiisa wixii ku jiray fadalaada laga soo baxo. Wayastanjiihi, waa u istinjeenaya, Sida caadiga qofka nool yaa loo jeeraya. Wayuwadiahu, waa u weyseynaya, waa loo weyseyn. Weysadana midigtii sidii caadiga, ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici lwudu'i minha, waa ku nabig alay slam dhihi jiray, midigta iyo meelaha weysada. Wayanwi quslah, qofka wax dhaqaaya wuxuu niyooni quslahu, qusl meyd, meyd inuu dhaqaayo isagaa niyoonaya. Wayanwiya wa an yanwiya, inuu niyoodaa sunnaha, quslahu dhaqidiisa, inuu meyd dhaqaayo ayuu niyoon. Meydka ma niyoon kare, asagaa u niyoonaya. Wayagsila ra'sa, madaxa ayuu dhaqayaa. Wa lixyatahu, garhkiisana waa dhaqi. Wa jasadahu, jirkiisana waa dhaqi. Bimaan, biyu ku dhaqi, iyo wasadrin, geedka gobka caleentiisa. Thalaatha, saddex jeer ayuu ku dhaqaya. Jirkuu jilcinayaa, wasaqdana waa zuulinayaa. Hadda marka waxaa la helay shaambooyin iyo saabuuno iyo waxbaa la helay, kuwaasaa la isticmaali. Wayatacahadu, waa ku dadaali, kula maratin, mar kasta, imraar alyadi, gacanta inuu mariyo, cala albadni, caloosha. Mar kasta uu dhaqayaba calooshana gacanta saa u marinaya, suu caloosha wixii ku jira u soo baxo. Fain lam yatanadaf, hadduu nadiif noqon waayo, markii ila nabig alay slam wuxuu yidhi: iqsalnaha halaathan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytuna dalika, in ra'aytuna dalik. Saddex jeer dhaqa, shan jeer dhaqa, ama ka badan hadday idinka aad u aragtaan, saasuu rasulka alay salaam, oo ka badan haddaad idinka u aragtaan. Marka qofka dhaqaayay ku xidhan tahay meeqa jeer baa meydka la dhaqi oo biyaha lagu shubi oo jirkiisa biya lagu camimi, hadba intii asaga uu arkay inay ku nadiif noqon karo. Saddex witirkaana laakiin lagu wadaya, witir baa lagu wadi, witir baa lagu wadaya. Marka fain lam yatanadaf, hadduu saddex jeer mathalan ku nadiif noqon waayo, zaada, waa ziyaadinaya, laakiin witran, tiro isleer waa inuu ku khatimo. Wayajcala wa an yajcala, inuu yeelaa wanaagsan, filmaai, biyihii, qaliila kaafuurin, wax yaroo kaafuura, waa geed idgoon weeyaan oo xayawaanka iyo waxyaalaha dhul socodka ku soo ordaya meydka yuu ka fogeyn. Udgoonna waa wataa oo udgoon yahay. Wa fi lakhiirati, marka u dambeysaa, aakadu, sii adag. Marka u dambaysa in kaafuurkaasi lagu daro biyaha ayaa sii adag, maxaa markaasay kuwa u dambeeya jirka ku haraayo oo udgoonkiisa baaqi ku noqonaya. Wa waajibuhu, waajibu lgusli, intaa hore in saddex jeer la dhaqo, shan jeer la dhaqo, kaafuur lagu daro, muxuu ahaa, waxyaalaha udgoon lagu sameeyo, waa iska wanaagsantaha, sunno wey. Laakiin maxaa waajiba? Waxaa waajiba tacmiimu lbadani, jirka in lagu camimo, bilmaai, biyo, jirka in biyo lagu camimo oo biyo jirka lawada gaarsiiyo, intaa waajib wey. Wixii kale oo in tiro dheer saddex lagu daro, lagu dhaqiyo, in waxyaalaha lagu dardaro, waa iska sunno wey. Huma kadib yunashafu, waa la angejinaya, bithawbin, mara lagu angejin. Markii meydka la dhaqo, isagoo biyihii ka qulqulayo, kafan la gelin maayo, mara angegan baa la soo qaadi, waa laga angejinaya qoyaankii iyo biyihii. Fa in kharaja, hadduu soo baxo, minhu, meydkii la dhaqay, shay-un, wax hadduu ka soo baxo gadaasha dambe, bacda qaslihi, markii la dhaqay kadib, ama sankii baa ka soo baxa ama afkii ama gadaashii dambe, kafaahu, waxaa ku filan, ghaslulmaxalli, meeshii in la dhaqo. Dhaqitaanka dib loo soo celin maayo. Markii la dhaqay kadib baa la arkay wax ka soo baxay, meeshii unbaa ayar laga dhaqi, lagu noqon maayo. Faslun. Huma yukafanu. Halkaa joog. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala Maxamed.